Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waad salaamantiin meel walba adduunka aad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag, aad kala socotaan mowjada nambarkeedu yahay FM magaalada Toronto iyo agaarkeeda, iyo dadweynaha caalamkuna ay nagala socdaan shabakada hadwanaagnews.com ama hadwanaag.com. Dalka Maraykanka, magaaladiisa Washington DC, ayaa laga aasaasay page lacag loogu qaaraamayo cudurka COVID-19 ama coronavirus ee ka jira Somaliland, page-kaas oo loo bixiyey GoFundMe. Waxaana qolkaas lacagta loogu yaboohayo oo ka tirsan oo ku jira oo aasaasayaasha ka ahaa siyaasiga weyn, aqoonyaha weyn ee taqaanaan oo aan maanta nasiib u yeelan inaan khadka taleefonka kusoo xirno, waa Doctor Axmed Xuseen Ciise oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa. Warayso ayaan kala yeelan doonaa arrimaha coronavirus ee Somaliland iyo dabcan arrimaha siyaasadda Somaliland oona wax ka weydiin doono iyaduna iyo wakhtigan xaadirka ay taagan tahay siyaasaddu. Waxaan kaloo wax ka weydiin doonaa Doctor Axmed Xuseen Ciise siyaasadda ama ka fariistay mise weli rajo ayuu ka leeyahay. Waxaa kaloo aan wax ka weydiin doonaa ayuu u xiran yahay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Intaas oo dhan isaga ayaa nooga jawaabi doonaa. Khadka taleefonka ayuu iminka sida tooska ugu jiraan, waxaana waraysiga la yeelanaya aniga oo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan stuuriyaha Radio Hadhwanaag ee magaalada Toronto. Doctor Axmed Xuseen Ciise, marka koowaad ku soo dhawow Radio Hadhwanaag.
Daaslow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxaa laga aasaasay page loogu magacdaray GoFundMe oo aad lacag ugu yaboohasaan dhibaatooyinka COVID-19-ka uu ku hayo Somaliland. Bal faahfaahin naga sii, adiguna waad ku jirtaa page-ka GoFundMe-ga la sameeyey. Bal faahfaahin naga sii waxyaabaha sababaha aad u sameyseen iyo ulajeedadeedu maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad ogtahay, Daaslow, de waynu ka wada warqabnaa xaalkan nagu soo kordhay, adduunka o dhan kusoo kordhay. Somalilandna dabcan dee adduunka bay ka mid taho, dhibaatooyin buu u geysan karaa. Waana dee ogtihiinoo haddaynu joogno Somaliland, haddaynu joogno Geeska Afrika, Africa oo dhanba ka soo qaad, runtii ma haysano daryeelkii wanaagsanaa laga hortegi lahaa ama lagu daryeeli lahaa dadka cudurka wax ku noqda. Markaas aad og tahayba, anigu waxaan dee horta marka hore ka madaxahay jaamacadda Abaarso Tech University. Jaamacadduna waxay lahayd dhakhtar bay lahayd muddo 4 sannadood ah. Dhakhtarkaasaa markaa iminka oo Hargeysa ku yaala, dhakhtarkaasaa iminka aanu go'aansanay xukuumadda iyo jaamacadduba inuu noqdo magaalada Hargeysa khaasatan meesha lagu daweeyo, xarunta lagu daweeyo ciddii reer Somalilandna la ibsata cudurkan ama uu waxyeelo. Marka cusubkaasaanu gacanta ku haynaa. Xukuumadda runtii wax weyn bay ka geysatay, wixii ay kari karayso o dhan way dee qabatay, laakiin sida waad og tahay oo itaalkeenu wuu iska yaryahay. Markaa si aanu dee sii kordhino howlihii cusbitalka, waxna ugu qabano, hadday tahay qalab, hadday tahay daryeel shaqaalaha, oo shaqaaluhu dee waa frontlinekii, waa dadkii tabarucay, waa dadka maanta ugu horeeya ee badbaadinaya qof waloo uu kusoo dhacaba cudurkii la soo jiifsadaba. Marka iyagu dhan si loo badbaadiyo, si loogu helo qalabkii ay u baahnaayeen, si loogu helo meelihii ay seexan lahaayeen ee aanay guryahoodii dee dib ugu noqon. Dawad garanaysaa, waxaasoo dhan waa hawl weeye, hawl culus baa inagu soo kordhay. Marka annaguna inaan wixii aanu qaban karna qabanno, ummadda reer Somalilandna weliba taageerayaasheeda Maraykanka iyo Canada wixii ay nala qaban karaan inay nala qabtaan baanu dee doonaynay. Markaa saasaanu u bilownay GoFundMe, saasaanu u bilownay. Waxaana noo bilaabay oo aada ugu mahadsan jaaliyadda reer Somaliland ee Washington DC degan. Sababta aanu halkaa u dooranina dabcan waxa weeyaan de waa magaalo aan in badan aanu deganaa, waa jaaliyadeydii weeye, waa asxaabteydii weeye. Marka iyagaanu markiiba ka codsano oo niri, war idinka dunidii jooga ee ma bilaabi kartaan qaaraan ururin, ma noo bilaabi kartaan? Ilaahayba haddii weeye, qaaraan ururintaasi maanta meel fiican buu marayaa. Xagga dibadda ee Washington DC iyo inta kale ee Maraykanka waxaa iminka ilaa 5,000 iyo dheeraad baa markiiba la isu geeyey. Dad badan baa gudaha kaga soo biiray.
Oo markay arkeen GoFundka oo socda gudaha kasoo biro, iyaguna ilaa $6,000 ilaa $11,000 ayaa maantaba la isu geeyey. Waxay noo suuro gelisay taasi inaanu ugu horreyn horta iminka guryo shaqaalihii guryo u kirayno u gaara iyaga. Waanu sii wadi doonaa. Waxaanu doonaynaa masalan inaanu gaari gaara u samayno oo gaari iyaga u khaasa, iyaga u qaada, la buufin karo marka loo baahdo, oo aanay shaqaaluhu transportka caadigaa raacin ayaa noogu xigta. Waxaa noogu xigi doontaa mararka qaarkood, waad ogtoo, Maraykan iyo Kanada iyo Ingiriisba bahladan PPE-ga la yiraa way ka go'aan. Somalilandna dee saasoo kala dhacaysa inay naga go'aan baa dee yaa, inkastoo in badan dee imika la keenay, haddana dee marka la qaybiyo inay laga go'aan baa laga yaabaa. Marka taa qudheeda waxaan doonayna inaanu ka taxadiro in u gaara inaanu anaguna samaysano oo cusbitalka u gaara oo had iyo goorkayda. Marka waxyaabahaas aanu ku qaraynaa iyo wixii kale loo baahdaba. Marka saasaan u samaynay GoFundMe-ga. Aadna way ugu mahadsan yihiin reer Washington, ciddii kale ee reer Somaliland iyo asxaabta Somaliland waanu dee jecel lahay inay kasoo qayb galaan.
Waxaa jira dad badan oo imika ku dhegeysanaya oo is oranaya bal inay GoFundMe lacag kusoo yaboohaan, ay idinku soo shubaan. Xaggee bay idinkala soo xiriiri karaan? Sidee bay ula soo xiriiri karaan? Bal adigoo mar kale noo faahfaahinaya.
Ha, waa wax iska hawl yar weeyaan, khaasatan dadkiina dabadda jooga. Waa wax iska hawl yar weeyaan. Marka aad gasho ama Facebook ka gal ama website ka gal, meeshii aad ka gashaba, markii aad gasho cusbitalka Facebookiisa ama meelaha kaleba, ATU Daryeel markaad gasho, waad arki doontaa page uu GoFundkaas ku yaallo, GoFundMegaas uu ku yaallo. Qolooyinka dabadda jooga wax hawl yar weeyaan, waa online weeyaan, way click garaynayaan uun. Markay click garayaanna waxaa usoo baxaya pagekii halkii ay dee haddii ay diyaar markaa ay qaaraankaasi ka qayb geli lahaayeen. Mana badna. Wuxuu ku wanaagsan yahay GoFundMe, wuxuu ku wanaagsan yahay wax yarna waad ku dari kartaa, wax badanna waad ku dari kartaa. Marka $10 ilaa iyo $1,000 waad ku dari kartaa. Marka dad baa jira $1,000 ku daray, 500 ku daray, 400 ku daray, $20 ku daray, $25 ku daray. Marka waa wax kuu furan weeyaan, qofka u furan, waa wax hawl yar weeyaan, aad buu hawl yari.
Okay, sidaan ogsoonahay Daryeel Hospital markaan eegno waxay hoos tagtaa Abaarso Tech University, adigaana ka madax ah. Ilaa imika dad ma jiraa la geeyey COVID-19 uu ku dhacay oo meesha lagu daryeelayo?
Intii uu cudurkani soo baxay, ATU Daryeel waxaanu kala shaqaynaa wasaaradda ayaanu kala shaqaynaa. Wasaaradda caafimaadka ayaa runtii iminka aad aanu ugala shaqaynaa. Wasaaradduna runtii wax fiican bay samayso. Horta shaqaalihii oo kale masalanba, maadaama ay shaqaale tabaruc sameeye yihiin, mushaharkii oo kale way u kordhisay. Wixii daweyne ee loo baahdo way keenaan. Kolley waxyaaba fara badan baa dhiman oo maalin keliya wax lagu dhisi kari maayo, oo way jiraan, qabyo way jirtaa. Marka haddii aad weydiisay inta la keenay dad, haa, dad waa la keenay. Waanad ogtaho dee imikunbubu bilowgiisii aynu arkaynaa cudurkan. Intii hore wuu iska hurday, waynugu dhex meereysanayey. Iminkun baad aragtaa inuu Somaliland aada ugu soo biiray. Ilaa iminka waxaa la keenay ilaa toddoba qof baa la keenay. Nasiib wanaag horta, Allah yarxamiye, qofkii u horreeyey wuxuu ahaa qof aada u waayeela oo marka horeba isagoo runtii aada u daciifa oo meelo badan soo maray oo ay ku dhaceen cudurro kale kusoo dhaceen oo meelo badan la soo marayay baa la keenay. Qofkaasi nasiib darro marxuumkaasi uu geeriyooday. Wuxuu ahaa qofkii ku geeriyooda, marxuumkaasi ku geeriyooday. Lix qof oo kalea iminka ku jira, maalin walbana way soo kordhayaan. Lixdaas waa intii u dambaysuun baa la keenay, maalmihii u dambaysuun baa la keenay. Intaa way sii kordhayaan. Lixda qof ee maanta ku jira patientskii dhammaantood caafimaadkooda aad buu wanaagsan yahay. Weli Ilaahay maadi qofna ugama khatar uma aragno. Dhammaantood way wanaagsan yihiin, way fiican yihiin. Waanan sida nidaamka loo samaynayana iminka xukuumadda Somaliland siday u samaynaysaana waxa weeye, guddida farsamo iyo dhammaan laisku raacsan yahay waxa weeye in la kala qaybiyo dadka. Qofkii laga shakiyey ee aan la hubin weli inuu positive yahay si gaara loola isticmaalo. Qofka positiveka ah laakiinse aan u baahnayn daryeel u baahnayna in si gaara loola isticmaalo. Qofka positive ah ee yeesha calaamadihii qaara In si gaara loola isticmaalo oo cusbitallada markaa la geeyo. Gobolladoo dhan way ka jiraan xarumihi, way ka jiraan cusbital la geeyo. Marka nidaamkaas aanu ku shaqeynaa iminka.
Dadka la keenayo iminka Daryeel Hosbitaal oo kale, oo hadduu kusoo dhaco cudurkan, Ilaahay ha ka haya dadka, COVID-19 oo kale, ma ayagaa iska bixinaya mise tabaruc ayaad ugu sameynaysaan dadweynaha inaad ku daweysaan?
May, waxa weeyaan cusbitalku iminka wuxuu hoos yimaadaa xukuumaddu hoos yimaadaa, wasaaraddu hoos yimaadaa. Waa wax kharasha oo looga baahan yahay dadkaasi ma jiro. Dawadana waa la siinayaa, wixii kale ay u baahan yihiinna waa la siinayaa. Waa wax maaha wax lacag ku xidhan maaha.
Doctor Axmed, badanaa waxaanu aragnaa xukuumadda Somaliland oo dad la raadinaysaa meel lagu karantiimeeyo. Marka Daryeel Hosbital ma tahay meel dadka lagu karantiimeeyo mise waxa weeyaan meel dadka COVID-19ku, cudurka coronavirusku markuu kusoo dhaco uun lagu xanaaneeyo halkaas ama lagu daweeyo?
Ha, maaha xarun karantiimeyn, maaha xarun qofku markuu iska wanaagsan yahay aanu lahayn wax calaamadana maaha. Karantiimaduna waa ka jaado. Dadka la karantiimeeyaa badiyaa waxa weeyaan dadka dibadda ka yimaada ayaa la karantiimeeyaa. Dadkaasi haddaanay calaamado lahayn lagaga shakiyo, meelo caadiya lagu karantiimeeyaa. Cusbitallada waxa la geeyaa uun waxa weeyaan dadka u baahda daryeel, u baahda qofka positive ee la hubo marka hore inuu positive yahay, daryeel u baahda, intaas baa la geeyaa. Meelo kalaa inta u dhaxaysa, meelo kale ayay xukuumaddu u samaysay oo lagu sii haynayaa hadduu qof positive yahay laakiinse aanu wax calaamadaa lahayn, waxba aanu dhibaato qabin, meelo kalaa lagu sii haynayaa. Waayo haddii kale dee waa sariiruhu way nagu yaryihiin, saad ogtahayba, cusbitaaladu way nagu yaryihiin. Marka markii way buuxsamayaan haddii dadkii o dhan la isugu geeyo, wax alla waxay positive ka haddii la isugu geeyo, markii way buuxsamayaan.
Doctor Axmedow, waxaa tahay takhaatiirta Somaliland aada looga qadariyo, dadkuna ay ku kalsoon yihiin, aadkana u jecel yihiin. Sidaan ogsoonahay, xukuumadda Somaliland iminka guddidan ee u magacaawday COVID-19ka qof takhtara kuma jiro. Sidee u aragtaa, maadaama takhaatiiro badan ay joogaan dalkii sida adigoo kale, inaanan maanta guddidan wacyigelinta sameynaya COVID-19 ee xukuumadda samaysay inaan qof takhtar uu ku jirin?
Horta way guddida, dhowr guddi baa jira, dhowr talena waa la kala qaadan karaa, dhowr nidaamna waa la kala qaadan karaa. Guddida heer qaran ee wasiirada ah waa runtaa weeyaan oo dhakhaatiir kuma jiraan, laakiinse waxaa loo doortay in go'aankii wasiirka caafimaadka ku jira dabcan. Waxaa loo doortay in ay noqoto meel laga fulin karo markiiba go'aamadii loo baahnaa ee tale lagu soo gaadhay laga fulin karo. Waxaa jira guddi wasaaradda caafimaadka fadhida oo iyagu xagga emergencyga ka shaqeeya, oo iyagu ah kuwa markiiba ka howlgelaya. Annagu qolada caafimaadka, inta qoladan caafimaadka advisoryga, senior technical advisorska la yidhaaho, afar qof baanu nahay, isugu jira qoladii bahda caafimaadka o dhan isugu jira, epidemiologistki isugu jira, virologistki, immunologistki anoo kale ah, dhakhaatiirtii kale isugu jira. Marka anagu guddiyadoo dhan waanu dabcan waanu wasaaradda caafimaadkaanu yaanu la joognaa oo qoladaas emergency aanu la joognaa, laakiinse wasiirada, guddiga wasiiradana intaa waanu is aragnaa, xogeyn bay leeyihin oo xogeyntada waanu aragnaa. Marka inkastoo guddiyo kala jaadi ay jiraan, haddana waa la wada joogaa, intuba way wada joogtaa maalin walba, maalin walba inteedaas waanu isu nimaadnaa. Waxbana kuma jabnaa in ay guddida wasiiradii ay wasiiru noqdaan, waayo waxaa loo baahan yahay go'aanadaasi in dhaqso loo fuliyo ayaa loo baahan yahay. Haddii guddi kale oo annagoo kale aanu wax soo goyno, intaanu haddana dib uga dhaadhicinayno ayaaba waqti qaadanaysa. Marka inay nala gooyaan go'aamada, wasiiradu nala gooyaan, maaha wax dhibaataiyo kuma jiraan.
Adduunka oo dhan iminka sidaad la socotid COVID-19 ama cudurkan coronavirus ayaa aada u saameeyey. Dadkana mar walba waxaa lagu guubaabiyaa oo lagu yidhaahdaa kala durka, social distance. Bas haddii la raacayo, dukaamada marka la gelayo oo kale saf baa la gelayaa, meelihii badana, airportadii, meel walba waa la xiray. Somaliland markaad eegtid goboladeeda, gaar ahaan Hargeysa aad joogtid caasimadda, waxaad moodaa dadku weli inay isku huursan yihiin, inay isku dhex jiraan, wax social distance ama la kala durkeen aysan jirin. Hadday noqoto meelihii maqaaxidii oo kale, meelihii jaadka oo kale, dadkii wada cunayeen meel walba. Bal ka waran, maadaama adiguna dhakhtar aad tahay, bal ka waran caasimaddii aad joogtid weli ay isku dhex jirto?
Naasir, aad iyo aad baad, waa su-aal runtii aada u muhiima weeyaan. Waana intii uu cudurkani soo ifbaxayba waxyaabaha ummadda loo sheegayey sida uu u fido inay tahay silsiladaasi ishaysata, qofba qof isu u gudbinayo. Marka ilaa silsiladaa la jebiyana ma cudurkan istaagi maayo. Qof walbana qof wuu sii raacinaya, qof kale wuu sii raacinayaa. Marka waxyaabaha lagu taliyey waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in dadku kala durkaan si aanay qufacoodu, hindhisadoodu isu soo gaarin, inaanay istaaban oo aanay isgacan qaadin oonay sidaa isugu gudbin. Marka runtii iyada in ay nadaafadda farxalka ilaaliyaan oo haddii ay taabtaan meel viruskii, dhibcihii virusku yaalaan, inaanay iyagana dee intay qaadaan aanay isu gudbin. Marka runtii intii wacyigelin socotayba waxa laga hadlayay waa taas weeye. Nasiib darradu waxaad moodaa inay tahay in dadkeennu runtii halkaa ay aad uga dhaga adag yihiin talooyinka noocaas oo kale ah inaanay qaadan. Maaha uun qolooyinka sidaad sheegtay Hargeysa oo kale jooga ee weli isku dhex jira, meel wal oo ay dadkeenu joogaanba waa sidaas weeye. Ma wacyigelintaasi uma dhaadhacdo, hore uma dhaadhacdo. Waqtigan iminkaa aad baanu runtii uga hadlaynaa, u leenahay kala durka. Xilligii ciiddaa soo gelaysa, suuqyadii way camiran yihiin. Go'aankii markii hore la gaarina wuxuu ahaa, maadaama aynaan haysanin guryo balballaadhan oo dadku kala xaroodaan oo qofo meel dee galo, inaan dadka guryaha un la isugu geynin, iyo in dee dadkan danyarta ahee suuqa maalin walba nolol maalmoodkooda ka hela inaan dee la cadibin, waayo dee taasaaba laga yaabaa inaga xumaato haddii ay wixii ay ku noolaan lahaynba waayaan. Marka markii horeba waxa la goostay go'aanka ah inaan dee bendoo lagu soo rogin magaalooyinkan, aan bendoo lagu soo rogin, laakiinse dadka la wacyigeliyo, loo sheego kala durka la yidhaa, afka duuba la yidhaa, oo iminka waxa la ogyahay in maaskaa la xidhanayaa uu yahay faa'iido leeyahay. Marka in la yidhaa afka duuba, afka iyo sanka duuba, maas ku duuba, mara ku duuba, wixii qof walba ku duubi karayo itaalkiisa ah ku duubo, in badan bay kaa celinaysaa. Laakiin runtaa weeye, dadkeenu aad ulama socdaan runtaa. Basaskii way buux dhaafinayaan markay doonaan, inkastoo sharci lagu soo roleeyay intaa inka badan iyaanay fuulin. Suuqii waa la isu imanayaa, dadkii sankay iskaga wada jiraan meelo badan, khaasatan maalmahan ay ciidu soo dhowdahay. Marka runtii taa noogu dhibaatada badan eena haysataa, reer Somaliland haysataa iyo Soomaaliba meel walay joogaanba haysataa, waa taas weeye. Dadkeenii wacyigaasi uma dhacin. Waanu soo kormeernay, guddi baanu u diray wiiggii hore, guddi baanu u diroonay bal gobol meel walba soo maraa, gobol walba soo maraa, tuulo walba soo maraa. Waxay nagu soo celiyeen, warkay nagu soo celiyeen waxa weeyaan weli dadkii wacyigelintaasi may gelin. Marka ama social media ku jir ama idaacadda ku jir, meeshii aad ka maqashaaba, arrintaasi waa arrin aada muhiim weeyaan in dadku kala durkaan, labada mitir mitriya markaa ay isu jirsadaan, isilaaliyaan. Cudurkan waa silsiladaa, silsiladiisu waa bini'aadmi, silsiladaasoo la jebiye mooyaane oo la gooyo mooyaane isma taagayo, qofba qofunbuu dhiibayaa, istaagi maayo. Marka runtii waa arrin aada u muhiim ay nagu tahay annaga.
Waa hagaag. Waraysigeenu iminka waa iska gebagebo. Waxaan doonaya inaan u yara gudbo su-aalaha kale xagga caafimaadkan ka yara baxno. Doctor Axmed Xuseen Ciise, waxaad ahayd nin siyaasi ah oo ay dadka Somaliland ay aada u yaqaaniin. Ilaa iyo sanadadii ugu dambeysay siyaasaddii waad ka fadhiisatay oo xagga waxbarashada ayaad u weecatay oo Abaarso Tech University, maasha Allah, aad furtay. Balse dad badan baa isweydiinaya iminka marka ay maqlaan Doctor Axmed Xuseen baa la wareysanaya, talow su-aashan ma la weydiin doonaa? Siyaasaddii ma ka fadhiisatay mise rajaad ka leedahay inaad mar kale kusoo noqotid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal dee meesha ku jirta weeyaan, waa runtaa weeye. Beri sii horreysay ayaan siyaasadda galay oo warigii berigii xusbigii Kulmiye ku biiray. Marna aniga ahaa wasiirkooda ama xogeyaha arrimaha dibadda ahaa. Marna iniba waxaan doonayaa inaan jagada madaxweynaha isu sharaxo. Taasi imika beri fog bay ahayd. Waxaana runtii muhiima, dadku waa kala jaad weeyaan.
Qofna dee profession buu leeyahay, shaquu leeyahay, career buu leeyahay, aqoon buu leeyahay kale oo siyaasadda ka baxsan. Qofna dee siyaasadda u professionala. Marka aniga profession ima ahayn. Waxaan islahaa uun waa waxaad meel aad ummadda wax ka tari karayso, oo dee muhiimadda dadka in la hagaa oo hoggaan loo noqdaa wax badan bay u tari kartaa dadka haddii si fiican loo hago. Marka waxaan islahaa dee halkaasaad kaalintaasaad buuxin kartaa baan islahaa. Iminka laakiinse sidaad u sheegtay, jaamacadda Abaarso Tech iyo iskuullada iyo dhakhaatiirtii iyo caafimaadka ayaan runtii ku mashquulahay. Xilliganna iima muuqato siyaasad meel aan ka soo gelayaa. Marka runtii dee iminka dhowr iyo 10kii sanood ugu dambeeyeyba dee shaqadii aan bartay, aqoontii aan dee lahaa ee markii horeba bartay ayuun baan dib ugu noqday. Si aad ogtahayba, Cabdinaasir, nasiib baan u lahaa anigu markii aan wax baranayey inaan meelaha maanta dee la yaqaano adduunka ugu waaweyn inaan markii hore markii dambena ahaa, sida jaamacaddan iminka meel walba laga maqlay ee Johns Hopkins University oo kale. Waa meeshii dee aan ka baxay, markii hore PhD ka qaatay, markii dambena aan macallin ka noqday, aan professor, assistant professor ka noqday iskuulkooda medicineka. Markii dambena waan igu wareegay France, Pasteur Institute joogay. Markaa dee aqoontaasaan lahaa, inaan markaa aqoontaydii ku shaqeeyo oon siyaasadda ka nasto iyay ila muuqatay. Iminkana waqtigan xaadirka dee inkastoo qofna aanu oran karaynin waxaa samayn maayo, haddana intaan arkaya aniga mustaqbalkan soo socda u malayn maayo inaan siyaasad dib ugu noqon doono.
Axmedow, si wanaagsan ayaanu fahmay. Iminka hadalkaaga waxaa tiri ima muuqato ayaa tiri siyaasad meelaan ka soo galo. Bal ka waran haddii aad mar kale fursad aad heshid, aad sallaanka siyaasadda aad kusoo yaro tallaabsatid, ma laga yaabaa mar kale inaad isku soo daydid si aad siyaasadda, sallaanka siyaasadda aad mar kale ugu soo tallaabsatid?
Horta fursaddu waa mar walba iska jiri kartaa. Qofna inuu yidhaaho waxaa weligay samayn maayo, waa la nool yahay. Inta la nool yahayna dee taladu kolba meel bay taallaa. Markaa qofna oran maayo de waxaa samayn maayo, laakiinse iminka uun waqtigan xaadirka ah mana arko iyo mana muuqato, runtii niyaddeedina kuma jirto inaan siyaasad ku noqdo. Waxba dee hawlihii kalaaba dee iska badan oo waad arkaysaa, jaamacaddii baa jirto, dhakhtarkii baa jiro, hawlo kale oo ayaa fara badan baan dee gacanta ku haynaa. Marka way adkaanaysaa runtii in aananu iminka israaho siyaasad baa meel waxtar weyn ku lahood geli kartaa inay jirto. Laakiin de qofna oran maayo weligay de waxaa samayn maayo, goordhabay dee ku beenoobaysaa haddaad tiraa waxaa weliga samayn maayo haddaad dib ugu soo noqoto.
Waxaad ku nooleed dalka Maraykanka ilaa iyo muddo dheer, kadibna waxaad usoo guryo noqotay dalkaagii hooyo ee Somaliland, iminkana aad Hargeysa aad ku nooshahay. Somaliland wayse soo bedeshay, waxyaabo badan, madaxweyneyaal badan baa isku soo bedelay. Maadaama iminka aad Hargeysa ku nooshahay Somaliland, bal xaaladda dalka uu marayo iminka ahaan, waktigan aan iminka wada hadlano, sidee bay kula muuqataa adiga, doctor?
Horta wax waliba waxay leeyihiin reference, wax leeraa bay leeyihiin. Dee meel baa laga tilmaam qaataa. Marka aad Somaliland eegto halkii ay dee joogtay markii Somaliland la abuuray, dib loogu dhawaaqay gooni istaaga Somaliland 1991kii, markaad eegto iyo dee maanta markaad eegto, wax weyn baa runtii faraqa udhexeeya. De waa waxaan waa ciriya dhul weeye. 1992kii bishii May, bishii January baan anugu Somaliland kusoo noqday. Marka Hargeysa oo kale, marka Hargeysa, Berbera, Laascaanood intaba waan maray. Magaalada Hargeysa oo kale de waxay ahayd magaalada dhulka taalla, layd ma baxayn, laambad iyo faynuus baa la shidanayey. Ardayda 1192 arday baa u diiwaan gashanaa markaa wasaaraddii tacliinta ee la sameeyey. Waxay ku fadhiyeen ardaydu caananiido, raggii caananiidaha ku fadhiyey, dhalinyaradii caananiidaha ku fadhiday kalaaska burbursan, maanta waa wasiiro, qaar baa wasiiraa. Marka horumarka ay Somaliland gaadhay 30kaa sannadood, 28, 29kaa sannadood iminka, maybe aynu gallabe 29kaa sannadood, waxay 100 goor ka badan tahay intii ka horreysa oo dhan iyay ka badan tahay. Marka runtii dee tadawurka caynkaas marka la sameeyo, Wax way qaldami karaan. Waxa laga yaaba mararka qaarkood inaynu tallaabo dib u qaadno, tallaabo kale haddana hore u qaadno, laba tallaabo hore u qaadno, mid dib u qaadno. Marka dib u dhac iyo hore socod labaduba way imanayaan. Laakiinse marka aad guud ahaan eegto, markay meeshaynu maanta joognaa meel aynu 60kii sannadood aynu soo dhaafay joognay maaha. Aad iyo aad baynu uga wanaagsannahay. Mustaqbalka Somalilandna runtii aan waxaanu arkaa inuu yahay mustaqbal aad u wanaagsan, waayo dee imika waxaad arki doontaa dekadii Berbera oo in badan aynu ku taabaynaynu islahayn maruun dekadaasi hayin dhisanto, way dhisantay oo durba way dhammaan doontaa. Markaana dee waxaanu ahayn dadkii runtii ugu niyadda wanaagsanaa lahaa Somaliland waa inaan wax ka dhignaa weeye. Iminkana dee inkastoo weli muraadkii weynaa aynu lahayn oo ahaa inaynu ictiraaf ila aynaan weli helin, haddana nasiib wanaag dee wax badan oo inoo qabsoomay oo aynaan intii ka horreysayba qabsan baa inoo jira. Marka runtii waa aad baan reer Somaliland oo dhan u taanadeynayaa. May baynu gallay, sanad guuradii baynu gallay. Marka runtii reer Somaliland oo dhan aad baan u leeyahay hambalyo. Wixii inaga dhimanna waynu qabsan doonaa. Haddii mararka qaarkood aynu isdhaliilo, xaq baynu isku leenahay, dhaliishu waa muhiim weeye.
Iminka markii Somaliland aan wax kaa weydiiyey xaaladda maanta, waxaad iiga jawaabtoon arrimaha bulshada. Bal doctor, adigoo mar kale jawaabiga siinaya arrimaha siyaasadda, bal ka waran siyaasadda ayadana?
Siyaasaddeenu runtii de horta dhinac waynu aad baynu uga fiicannahay oo de waa inagan doorashooyinka gelaynaa, dooranaynaa dadkii inoo talinayey. Haddana dhinac baad dib u dhac ka yimid oo de markaad aragto iminka madaxweyneynu dooranay, shan goor baynu doorashooyinka noocaasa gallay. Laakiinse haddana de waxaad arkaysaa masalan baarlamankeenii in dimuqraadiyadnimadu iyo dowladnimaduba waxay ku dhisan tahay inay dadku helaan dadkii matelayay mar walba helaan wakti mucayana oo kooban ay ku bedelaan kuwa ay doorteen hadday waxba u qaban waayaan, oo qaar kale ku bedelaan, kuwa kalena sidoo kale wakti kooban lagu bedelo. Marka runtii institutionska caynkaasa baarlamanku ka mid yahay, golayaasha deegaanku ka mid yihiin, waa muhiim weeye. Marka waxaad moodaa xagga dhismaha dowladnimada markii u horreysay aynu bilownay in cid golo wax loo kordhiyo oo la yidhaha muddo kordhin baa loo samaynaya gole, markaa inaynu ka leexanay dareenkii wanaagsanaa aynu ku soconnay. Gole kordhintii, muddo kordhintii golayaasha loo kordhiyey iyuunbaa welina ayna haysataa. Marka waxaynu arkaynaa dee baarlamankeeni oo dhowr iyo toban sannadood maraya, guurtii oo 20 sannadood ku dhow, golihii deegaanka oo xad dhaafay, waqtigiisa xad dhaafay. Aan dee aanay ahayn inay saasi dhacdo, inay ummaddu haddii ay kuwan maanta jooga wax ka garan waayaan ay qaar kale ku bedelaan ayay ahayd, saasaanay wax ku hagaagayaan. Marka horta xaggii dowladnimada, xaggii baayac mushtarka iyo nidaamkan dowladeeda guud waynu iska wanaagsannahay, laakiin xaggii dowladnimada dhabta ah ee ahayd dimuqraadiyadda inaynu dee hore u marino, halkaa runtii waxaad moodaa inuu dibidhac weyn inuu yimid oo aynu u baahanay in la saxana.
Dadka iminkana dhegeysanaya dabcan waxa kaloo isweydiin doonaan su-aal aada u muhiima. Sida aad ogsoon tahay, weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa Abaarso Tech University wax kaga qoray Facebookiisa, waa sida hadallada laisla dhex marayo. Kadibna waata iminka la xiray. Waa xiriira mala leedihiin xiritaankaa la xiray isaga Cabdimaalik Abaarso Tech?
Ha, horta arrintaasi ninkaa wariyaha ah iyo Abaarso School waa kala jaad. Iminka waa kala jaad, Abaarso Tech iyo Abaarso School waa kala jaad weeye. Berigii hore asaasiishii Abaarso School baan ka mid ahaa, laakiinse waanu kala saarnay, imika way kala baxsan yihiin. Abaarso Tech University ayaanu anagu iminka maamulnaa, Abaarso School ma maamulno. Runtii manaan ogeyn in kiiska Cabdimalik uu markii dambe maxkamadda la keenay, maan ogeyn inuu la xidhiidho wixii uu ka qoray iskuulka. Qof walba xaq buu leeyahay dee inuu qoro wax hadday waxaas dhab yihiin. Qof weyaana in xuquuqdiisa laga qaado, xuquuqdiisa inuu wax qoro, qoraal qoro, qoraal dhaba qoro laga qaado maaha. Laakiinse horta anugu aan ku sheegayo dee horta Abaarso Tech University waxba kama qorin dacwaddaana. Abaarso Tech University wax shaqo ay ku lahayd ma jirto. Cabdimalikna, wariyaha Cabdimalik ee xidhanna, anigu shakhsiyan iyo jaamacadda midna wax xidhiidhan lahayn ma jirto.
Anigu runtii Cabdimalik waxa laga yaabaa inaanaan weligaba is arag, mana islihi waaba wada hadasheen, hataa telefoon baa ku wada hadasheen ismalihi. Wariyaal badan baan la hadlaa, laakiinse ismalihi Cabdimalik waa wada hadasheen. Runtiina anigu mar walba saxaafadda xorta ah waan berber taaganahay ilaa maalintii aan dalka soo gallayba, waayo waa muhiim saxaafaddu inay xor noqoto, waa muhiim in iyaduna responsibility qaado oy dee waajibaadkooda ka soo baxdaana, dee waa muhiim weeye. Marka qof wal oo wariye ah oo runtii xidhan ah, anigu waxaan u haystaa in aan horta xarigana marka hore dee lagu degdegin, ciqaabna looga dhigin wuxuu qoray. Mar walbana la miisaamo waxaanuu qoray ma dhab bay ahaayeen, dhab may ahayn, waxba ka jiraan, in la isweydiiyo oo aan runtii lagu degdegin wariyaasha. Wax badan oo kaaga soo faa'iido oo aad keenaysaa wariye aad xidhay runtii adduunkood dee weliba aad ka qaado magaxumo ka qaado, laydhaa qof bay xidheen, qoraal uu qoray bay qof ugu xidheen, weliba muddo dheer ugu xidheen. Wax weyn oo wax fiican oo ay dalka magaca ay usoo jeedaysaa ma jirto, magac xumo mooyaane.
Okay, iminka waxaad sheegtay in Abaarso School iyo Abaarso Tech ay kala gedisan yihiin, uu wax ka qoray Abaarso School, balse Abaarso School adigu aad aasaastay dacwadda ma ku jiraan ayagu mise kuma jiraan Cabdimaalik Muuse Coldoon si lagu soo ogo?
Runtii kama warqabo. Iskuulkuna way qoreen markii dacwaddu socotay. Mar baan arkaya warqad qoran ay leeyihiin annagu dacwaddaasi Cabdimaalik shaqo kuma lihin arkay. Laakiinse maadaama aanan iskuulkaasi de maamulkiisa ku jirin iminka oonan waktina weliba ku jirin, waxaan ka oran karaa way iska yar tahay.
Laakiin Abaarso School waxaad ahayd adigu aasaasayaashii. Marka iminka waxaad leedahay wax shaqaa kuma limiya Abaarso School.
Iminka waanu kala saaray, way kala baxsan yihiin. Abaarso Tech University iyo Abaarso School way kala baxsan yihiin.
Goormaa kala saarteen? Ma dacwadda ka hor mise kadib?
May, ka hor. In badan bay yaynu kala saarnay. Abaarso Tech University waxay ku taallaa Hargeysa, waxaynay leedahay xarumo Burco, Ceerigaabo iyo xarumo ku leedahay kale. Marka iminka in muddo aba way kala baxsanaayeen, muddo ugu yaraan 6 sannadoodaba way kala baxsanaayeen, waana laba maamul oo kala jaada weye.
Okay, shakhsiyan adiga Doctor Axmed Xuseen Ciise, haddii aan ku weydiiyo xariga Cabdimaalik Muuse Coldoon, sidee u aragtaadu?
Saan ku sheegay, Cabdinaasirow, aad ulama socdo. De wax weeyaan howluhu way iska badan yihiin. Waan akhriyaa oo de mainali iyo qof akhriyaan ahay dacwadda iyo social mediaha waa laga soo qorayo, waan akhriyaa, laakiin dacwadan dee dhex galay ma ahayn oon party ka ahaa. Marka haddaan dacwaddii party ka ahayn oonan ku jirin labada dhinac midna aanan kaga jirin, taageere Cabdimalikna aan ahayn oo de maba aqaano Cabdimalik, waxayna nagama dhexayn. Dee iskuulkii iminka aad sheegtana oonan hubinba runtii inuu dacwadda ka mid ahaa oo ma sheegayba in la yidhi dacwaddaasi iskuulku uu yidhi dacwaddaasi kuma jiro ay yidhaaheen. De waxaan si gaara uga ilahaaba ma jiro. Shakhsiyan saan sheegay, anigu mar walba waxaan jeclahay, iyadoo de wax weyn ay jiraan mooyaane, inaan wariyayaasha xarigooda lagu degdegin. Waray qoreen waa waray qoreen un weeye, waa la beenin karaa, waa la sheegi karaa, ummadda waa loo sheegi karaa. Marka runtii ma lama marka runta kuu sheego, waan iskaba ilaaliyaa in aan waxyaabaha noocaas ee khaasatan iskuulka iyo wixii la xidhiidhaba waan baryahanba waan iska ilaalinayay. Marka runtii ma war badan oo ka hayaa ma jiro oon ahay waxa aan dee akhriyo uuna social media ka akhriyo.
Waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aadna siisay, Doctor Axmed Xuseen Ciise.
Adaa mudan, Naasir, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Xuseen Ciise oo jooga magaalada Hargeysa, waa madaxa sare ee Abaarso Tech University. Waxaana waraysigaa la yeelanaya anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan stuudiyaha Radio Hadhwanaag ee magaalada Toronto. Halkaad ka dhegeysanaysaan waa 101.3 FM magaalada Toronto iyo agaarkeeda.